Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa maanta waxa uu xafladan oo ka dhacday Hotel Bookh ee magaalada Gabiley uu bilad sharaf ku guddoonsiiyey dhallinyarada ciyaaryahanada ah ee kooxda Gabiley Junior Academy oo dhowaan koob kaga guulaystay koox ka socotay gobolka Awdal. Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa inta badan ah shaqsi ka shaqeeya dhiirigelinta dhallinyarada ciyaartoyda ah, isaga oo dareensan ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin, ayaa waxa uu maanta koobkii ay ku guulaysteen guddoonsiiyey kooxda Gabiley Junior Academy. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro ciyaaryahano hore ahaa, mas-uuliyiin, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Gabiley, aqoon-yahan Muxyidiin Yuusuf Awrabaax, aqoon-yahan Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, ciyaaryahan Rudwaan Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Xafladanna waxaa soo qabanqaabiyey macalinka kooxdan Cali Nuur. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay oo hadallo waane iyo dardaaran isugu jira ciyaaryahanada Gabiley Junior Academy halkaas uga jeediyey musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu yidhi:
Aan ugu hambalyeynayaa akademiyada halkan ku guuleysatay koobka. Iyadoo aad baan idin hambalyeeyey, aad baan idinla dardaarmay. Waxaa loo baahan yahay waa inuu isboortigu waxyaabo badan uu ka mamnuuca. Iminka markay isboorti noqoto, dee waxaa loo baahan yahay akhlaaqdii. Iminka waad aragteeno, dhalinteedii waxay aada iyo aada ugu foogan tahay sidii tahriib. Midda keliya mushkiladda jirtay ugu weyn ee Somaliland jirta waa tahriib. Laakiinse inanku markuu uu leeyahay hadaf oo isboorti uu ku jiro, waxay ka mid tahay waxyaabaha ka mamnuucaya ee in waxyaabaha dhaqan xumada ku hadday noqoto balwadaha, maqaaxida iyo meel la iska joogjoogo, waxyaabaha ka mamnuucaya ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aada iyo aada idiinku dhiirigelinayaa inaad aada iyo aada isboortigaasi aad ku dadaashaan, waxyaabaha dhalinta aan wanaagsanayn ee ay ka mid tahay balwadaha iyo tahriibka aada iska ilaalisaan. Dhammaan anigu kolley isboortiga aad iyo aad baan barbar taagnaa hore iyo dambaysaba, sidii lagu soo sheekeeyey. Iminkana waan barbar taaganahay. Coachkiina Cali oo isna waan hambalyeynaya. Waxaa kaloo Cali halkan leeyahay, anugu waan garab taagan, wixii kartidayda ah ee baahiyo ee jiray ii soo gudbiyo.
Qoladan quruxda badan ee hor fadhida waxa weeye waa kooxdii da'da yareed ama akaademigii da'da yaraa ee ku guuleystay koobkii ay la ciyaarayeen koox ka mid ah akaademiyada ka mid ah akaademiyadaha Boorama, oo ay ku ciyaareen garoonka Mo Farax Stadium, sidaad arkaysaan. Alxamdulilah, akaademiyada Gabiley Junior Academy waxay aasaasan tahay ama ay jirtaa 120 cisho oo u dhiganta 4 months, 4 bilood. 120-ka cisho kooxdaas waxyaabo badan bay qabsatay, horumar fara badan bay gaadhay.
Iminka waqtiyo campaign baynu ku jirnaayo, cid walba way idiin iman doontaa oo dhalinyar baad tiyo kuwa lagu tartamayaa tihi. Marka waxaan ugu dardaarayaa cidda idiga idin tacab idgelisa, idinsoo garab istaagta, idiin timaada, wax idin siisa, ya ciddaasunbaa maxay idin.
Waxaynu isugu nimidnay inaan la dareen noqonno oon farxad la wadaagno Gabiley Junior Academy oo uu gacanta ku hayo Cali iyo dhammaan kooxaha akademiyada ee uu gacanta ku hayo. Guul baanu markasta idin rajaynaynaa.
Ayaa dadku waxay ku yihiin koox iyo naadinimada. Sidaa aad u tihiin naadiga iyo koox, rugtaa aad ka soo baxaysaan inayna kubadun ahaan, inay noloshu way qiimo badan tahay. Wax akhriya idinkoo kooxa.
Akaademiyadahaasi Cali iyo runtii iyo dadka kale ay abuurayaan inay soo nooleyso oo ay soo celiso sharaftii iyo karaamadii sportsku lahaa, bedelistaa la bedelayay, qabyaaladda laga guurayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.